Buu yidhi anigu dowladda federaalka wax aqoonsiya oon uga baahanahay ma jira buu yidhi. Waaba shirkad buu anigu shirkad aqoonsi ugama baahni. Axmed Madoobe niyow isagaa istuurtay. Federaal marka la dhaho niyow dowladdu uma arko. Haddaan runta aan ka hadalno, 10 jeer buu intuu mataqaanaa ay dheheen waxbaan waaran u jaraynaa ayuu yidhi anna waaran baan u jarayaa, aqoonsina ugama baahno oo dowladba ma aha buu yidhi. Marka Axmed Madoobe meesha aqoonsi uma tegin. Axmed Madoobe isagaa is aqoonsan, shacabkiisa aqoonsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Wafdiyadii magaalada Muqdisho way kusoo qulquleen, beesha caalankana si qurux badan ay u gardaadinaysaa shirkii ka dhacaya magaalada Muqdisho. Xalana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis oo islahaayeen Dani iyo Axmed Madoobe ma imaan karaan magaalada Muqdisho. Arrintan haddiiba diyaaradaha hawada laga celiyey, waxaaba kasii daranba diyaaradii keentay Axmed Islaam Axmed Madoobe wafdigiisii ayaa markay laabanaysay ku dhacday xeebta badda, taasoo ummadda Soomaaliya shaki badan gelisay. Haddana saasay taana Dani Axmedo magaalada Muqdisho way imaadeen, shirkina wuu socdaa. Axmedna wuxuu taagan yahay ana Xasan aqoonsi uguma baahni, anigaa is aqoonsaday, ummadda Soomaaliyeedna waa isku caanashug, way ogyihiin anoo ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Maamulada ugu horeeya Puntlandna way taageersan tahay, maamulada Xasan Sheekh Maxamuud la safarna waan ognahay, laakiin siyaasadii Muqdisho xaaladda ee adag ee gashay waa taa.
Xildhibaanadiisa aqoonsan, shacabka Jubbaland oo dhan oo xukumo yaa aqoonsan. Wax kasoo horjeeda ilaa hadda maadan arag oo banaan baxayo oo le Axmed Madoobahana laga qabtale maadan arag. Xildhibaano kasoo horjeeda maadan arag, wasiirro kasoo horjeeda oo Puntland matala, Jubbaland matala maadan arag. Marka Axmed Madoobe Jubbaland madaxweyne ka yahay, waana madaxweyne dhammaystiran. Xasan Sheekh iyo ninka ra-iisul wasaaraha la dhaho ee shirkadda halkaa fadhida aqoonsi ugama baahna. Marka falanqada ku soconiyo waxaa ku wareereegina ninka odayga ee madaxweynaha isagu is aqoonsaday, baarqabka baarqab ku dhaleen, cidna aqoon ugama baahnayn, ku warwareeginaya toos uga baxa yaro iska falanqada wata.
Waay, Runsheeg soo dhowo. Runsheeg ninka mashquulsan wax qabada soo dhow.
Maasha Allah, guuli gobonimo. Horta maanta waa ujeedaa xoogaa waxawaaye isdadracsiinaa jirto oo siyaasadda waxawaaye haddii laga kala guulaysan xoogaa waa maasha waa la isdadracsiiyaa, laakiin in adeer horta fiiri waaqiciga in lagu noolaadaa fiican maadaama dhalinyaro aan nahay. Horta shirkan in adeero Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu u tegey inuu Xasan sawir la galo, Axmed Madowna wuxuu u tegey in uu warqadii waarika laga qaado. Waa realityaan ka hadlaynaa mugtahay micnaha ajanda. Hadda fiiri dadka, hadda fiiri dadkii oo special reer Puntland 4 sano loo sheegayay in dastuur Xasan asagoon dastuur ka laaban aan la hor fadhiisanaynin. Xasan asagoo waxaas bilaano oo dadka xujo looga dhigaya aaway caawo saakada dastuurka oo farfarayha shalay dastuurka oo ku jiraa wax laga qaban kara mana. Horta walaalo mid aan Soomaalida waxaa la rabaa inay waaqiciga ay ku noolaadaan. Waaqiciga maanta taagana wuxuu yahay war inaad dowladdan shidaalkeeda usoo bixin rabo oo maanta waxay heshay taageero international oo caalami ah. Do you think ma ila tahay dowlad saas wax u wado oo howshaas u socoto oo maanta firi oo maanta saldhigga ugu weynaa ee balgala idaacadaha international inta gashaan fiiriya maanta intee istiraatiiji ah Soomaaliya isweydiiya. Waa kele istiraatiijiga ugu weyn Soomaaliya maanta wuxuu noqday Garowna ma naqan, Boosaasana ma naqan, Hargeysana ma naqan. Meesha istiraatiijiga ugu weyn ee maanta lagu dagaalamayo waxayba naqataba Laasqori iyo waxay naqata maxaa iyo Laascaanood. Saldhigga ugu weyn meesha laga furi taas. Marka micnaha horta ogaada in la guuray. Firi, reerkan waa guureen maqli jirta. Dowladdan waxay ka guurtay in odayaal ay u xirnaatay ka guurtay, waxay u guurtay inay dan Soomaali ka shaqayso een dowladaha shisheeyana ee dalka ay ka difaacdo. Muhiimadda walaalaha meesha taallaa marka waxay tahay intaan soo doodi karna waa soo doodnay, intaan isku jikaari karna waa soo jikaarnay. Waaqiciga ha lagu noolaado, xaqiiqda ha laysku sheego. Madaxdan aad daba taagantihiin bal horta microscope saara, bal fiiriya. Ma hadda fiiri, Saciid Cabdulaahi Deni hal wasiir ma raacin. Gabdho TikTok liria raacday, niman TikTok oo gabdho TikTok oo ka qayla raaceen hal
Waxaan ku weydiiyey saldhig yaa dhisaayo? Haddaan su-aal ku weydiiyey, saldhig yaa dhisaayo?
Ha, inaad saldhigga soo fiiri, idaa waxay ku jirtaa Alcarabiya, Aljazeera ku jirtaa. Soo ma
Dhisaayo waa ku weydiiyey bas.
May kerno waxaa aqriyaa midhino adi soo waxba akhris.
Maya, adaa hadda sheegoy moogta inaad la naga qancin wuxuu inaad tirtiraan wada dhamaystirtaan jecelnahay.
Maya, adigu May, inaad waxaa tiri ani waxbaa aqriyaa, cilmiyaan leeyahay, waxba qof wax qoraahay. Soo aqri idaacadaha international ku jirtaa, Alcarabiya ku jirtaa, Aljazeera ku jirtaa, waxay ku jirtaa ay idaacad oo aad furto dadka dhisaayo iyo meesha laga dhisaayo iyo xilliga dhisaayo waa ku jiraan. Marka soo aqri, iqra.
Wax aqri, wax aqri, wax aqri. Qeyle iyo waa laga tegey iscaayo. Wax aqri. Saldhigga ugu weyn ee ciidamada militariga meesha laga dhisa, saldhigga ugu weyn ee ciidamada baddan waxaa laga dhigaya Laasqoray. Maalmaha soo socdana inaad hooshooda xataa waxaa la dejiyay qalabka lagu dhisi lahaa iyo hooshooda socdaan. Waxaan rabnaa marka
Yow, kaale, adigu ma dad aakhira jooga miyaa u sheekaysaa?
Maxaa qaldan daaradii? Maxaa qaldan?
Dee adigu ma reer aakhirood baa u sheekeynaysaa inaad
Maya, maya, mud inaad mudgal, inaad mudgal.
War dee wax waaqica meesha
Daa waqtigiisaa qaatay, laakiin inuu saldhigga dadka dhisaa noo sheego unbaa muhiim ah.
Waa kaasaa Waa kaasaa. Fiir, dhibka jira waxay tahay daaruhu dadka dhibkaysta waxay tahay, war shala waxaa la dhahaya madaxweynaha Laascaanood ma tegi karo. Asoo taga aragtay ma haddaa arki weysaan Laasqoray iyadoo ciidamada cirka iyo dekedihii laga dhisay Laasqoray yaa la weydiiya? Waxaa la weydiiyaa Firraa la weydiiyaa, ma idinka la weydiinaya? Ma idinkaa la idin weydiin lahaa? Laasqoray ciidamada maanta jooga la weydiiyaa, ciidamada maanta daltaga la weydiiyaa. Idaacadaha la soconina mogtahay.
May, laakiin adigu weli waa qarqarinaysaa dadka dhisaya. Ma waxaa ka baqaysaa sida dowladda kale in lagu qabsado Turkiga?
Dadkan u yihiin diyaar miya? Daniyo soo degi rabay, dadkaanu yihiin diyaar, dadkaanu yihiin diyaar, dadkaanu yihiin diyaar, dadkaanu yihiin.
Waxqabada soo laabo. Ninkan waxqabada hadda nala hadlaya shalay wuxuu ku jiray dadkii soo dhaweynayey madaxweyne Deni. Waa waxqabadkana laftiisa wey. Waa ninkaas meesha ka muuqday madaxweyne Deni caloosha ku dhegan yahay, waxqabad wey. Waxaa ku jira Muungaab markaa magaalada Muqdisho ku jiray. Waxaan ku waxqabad inaad
U dhaaf, u dhaaf, u dhaaf, uu soo galay.
Ha ha.
Haye, wax qabad sii wad, sii wad.
Waxqabad waa ka warkiisa waxqabad.
Dadkan u yihiin diyaar miya? Daniyo soo degi rabay, dadkaanu yihiin diyaar.
Waxqabad shalay orodka kaa dhamaa in adeerow maantana saanaa nagu hadlay.
Maasha Allah. Horta daaroodi oo dhibka inaysa waxay tahay nidaamka diblomaasiyadda iyo nidaamka caasimada wax kama taqaanaan. War in Dani la soo dhaweey, Dani muusan shakhsi Soomaali soo dhaweyn karin. Fir nimankan waa barbaarta gaashaamna lahaa. Haddaa ii keentay qofayna soo dhaweynin waa iga saxsan tahay inaad marka Dani inay soo dhaweeyaan ma hadda marka Dani oo soo dhawo ee halaas saxaa inuu haddaa halaas naga rabteen waxaa rabteen halaas lama saxaa wala ku daaroodi. Hadda waxaa naga rabteen Dani oo soo dhawle baa naga rabteen. Wallahi billahi tallahi, wallahi warka waa jabay wallahi. Inaan daaroodi waxaan ka hadlaynaa anaga masiiro waaweyn ka hadlaynaa in Dani la soo dhaweeyo. Dadkan nimanka waxaa la barbaarta gaashaamanaa la lahaa. Nimanka waxaa la barbaarta gaashaaman aa la dhahaa. In dadka la soo dhaweeyna waxa waaye waa waxay u leeyihiin waaye. Marka soo dhaweynta waa soo dhaweyn oo caasimada Soomaaliya special ilaboorka markii dadka waa lagu soo dhaweeyaa, saasna waaye. Waana lacagaana lagu qaataa, waa protocol ahaan waaye. Marka protocolka waa shay qurux badan, laakiin waxaa isweydiinaynaa walaalo, fiiri, war shalay wuxuu dhahay magaalada Muqdisho Mooryaana degan. Shalay wuxuu dhahay magaalada Muqdisho amni ma aha. Shalay wuxuu dhahay magaalada Muqdisho ma la aadayo. Shalay wuxuu dhahay Xasan oo aana dastuurka ka laaban aadi maayo ku dhahay. Intaa waxaa nala taagnadin, intaa waxaa meelaha waxaa la joogtay idinka. Fiiri, barabagaandada iyo qaylada waa samayn, laakiin ficilka iyo waxqabadka iyo hawsha annaga waaye. Annaga hoolaan noo socoto. Dowladda federaalka haddaan nahay hool adag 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 aa noo socoto walaalayaal. Birina haddaa aragtaan qabama soo dhawa, birina haddaa aragtaan in waxaan aan kuu sheegaya ay dhacaan, maxaa nagu sheegaysin? Maxaa ku sheegaysin? War waxa akhriya idaacadaha meesha, fiiri idaacadaha iyo duufaanta meesha u socota akhriya. Fiiri istiraatiijiga aa sheegaysa waa Laasoqoray. Laasoqorena maanta Firdhiyaa maamula. Fiiri waxaan meesha aan ka fikirayno iyo meesha aan ka fikirayno isku dhow. Waxaa la isweydiiyaa marka dowladda ujeedada ajandaha ee leedahay. Siciid caawa mid iga qor, Siciid Cabdulaahi Deni, bal ilaaha idinku dhaarsheeye reer Puntlandow, ninkii maanta warqad wato oo dhahay war ra'iisul wasaare isii 2 sano aan ku siiya Xasanow oo ku tugtamay aa waxaad wax nooga dhigtaan. That's bullshit waay. 4 sano waxaa u maqnay, 2 sano marka oo 2 sano oo micnaha oo kubilgaar baa imaartay, marka 2 sano oo ra'iisul wasaaraha oo Xamsa ku dhigtay imaarteen. Inaa fiiri Dani laba warqad oo kusoo qortay. Fiiri, aniga waxaan sugayna ninkan dastuurkii waxaa noo sheegi jirtay inuu weydiiyahay. Caawa waxaaba soo ogaanaba inuu taliyaha ciidankana meesha laga saaro uu rabo ee ra'iisul wasaare la bedelo. Okay, Xasan taas ma yeeli doona? Waa another case waay, maalinteeda ka hadlaynaa.
Laakiin idinka waxa aad nagula doodi jirteen aawaye? Ninkii dastuurka nagu haystay, dastuurka saaka waa loo fadhiyaa oo shalaa loo fadhiyey oo Xasan weli kama laabanin, doorashadii kama laabanin, firi wixii dhan kama laabanin. Waxaan rabnaa marka inaan isweydiino, war inaa caaytanto oo aad dhahdo waa laysoo dhaweey ninkaa shirbaayo, ana waa shirbaa, anaa hadda ku dhahay waa xaasi xoola haystee ka xayuubi allahi in lagu soo dhaweeyba haddaa iga rabtay inay nimanku haddaaba iga rabtay sacabkaas keliya ee waa kuu socyaa meesha iska fiiris. Maxaa ummadda reer Puntland u washa marka 4 sano? Maxaa reer Puntland u wareerihiisa? Inaa isweydiiso waay. Annaga si aqliyana oo maskixiyana, walaalayaalow, qofka bini'aadanka ilaa halahan ulaa'ika kal ancaam ma naqan karo, xoolo ahaan qof miska daba taagnaan karo. Ilaahay aqliyaa leedihiin, maskaxuu idin siiyey, wax kala goon idin siiyey. Waxaa laidinka rabaa hooshaa bal noo sheega mudan idin galay.
Waay waredhaha horta soo dhaweynaya qamaan
Waa Horta ma hadalka ma hal marisiisi dheeroodii.
Maxamed iyo
Hadalka anaa kaa horreynaa.
Maya. Iyo ka Karim Boosas Kharti.
Qaado.
Ware Daaroodyow, ninkan
Soo dhawaada.
Nabadooda noo qaybiya.
reerka reer Puntland uu meeg u qaata u jawaabaa
Nabadooda noo qaybiya.
Waa joogaa Inaar waa joogaan dee, reer Puntland badan baa jooga.
usii hadal.
Marka adigu mar maadaama mar hadashay maama waa ku soo celin doonaa.
Anaa la hadlaya, anaa la hadlaya.
Soo dhawo Karim Boosas.
Anaa la hadlaya.
Qamaana Shaashada noo garaaca dood way iyadoo
Waxqabad. Waxqabad horta wax fiican baa ka sheekeysay haddii Laas Qoray laga dhisaayo maxaa la yidhaahdaa Saldhig ciidan.
Mise topic baa jiro ninkan uu ka khaldamay. Isaga waa laisaga daba jawaabaya un keliya.
Maxaa
Maya, qamaana weli muusa hadlin. Karim Boosas weli ma hadlin.
Ma hadlo inaad weli ma hadlo.
Waxaan
Waa la iska sheekeysanaya, ma ahane wax ma maaragtay waxa
topican garan waaye inaan dhegeystaan rabaa qudhe waan xilligayga waan suganayaa.
Waay.
Maxaa tiri lama?
Maya, topican garan waaye, ku soco karan haddaad fahansan.
Ah, marka otor haddii saldhig laga dhisaayo iyo haddii xarun laga dhisaayo iyo haddii waa wax usoo kordhay mandaqadaas dadka degan, laakiin waxaa sheegi weyda dadka dhisaayo, sababto ah waxaad ka baqday sida Turkiga oo kale in lagugu qabsado hadhow lagu yidhaahdo ku soo celi waxaa tiri. Marka waa ogaa barnaamijkaa wadid inuu yahay Sacuudiga, laakiin anu idaacad baa tiri iyo idaacad baa laga sheegay, waxaa ka fiican wax documenti oo saxood haysid. Taasaan anugu ku qanci lahaa. Idaacaddu waxaad doontaad u sheegi kartaa, waxay doontaa sheegi kartaa, laakiin waxaa loo baahan yahay wixii inay wax documentiga cad oo beri kamaal kusoo dagaalgalaysid ama aad haddii wax lagaa weydiiyo aad kaga jawaabaysid. Waa ujeedaa waxaad ka hadlaysaa Sacuudiga. Sacuudigu daasad weligiis aliis meel ma saarin, meelna kuma dhejin. Wadanka Sacuudiga la dhaho waxaa fiican history inaad soo akhrisaan oo soo dhegaysataan oo soo fiirisaan. Sacuudigu ma laga yaabaa inuu ku caawiyo diyuurad ee intay soo kacay Sacuudiga kasoo kacay meel rushayso ka laabat? Haa, laakiin Sacuudigu saldhig ma dhiso, saldhigna kama qayb qaato, lacagna kuma bixiyo. Haddaa runta kuu sheegay, waxna ma iibiyo. Timir wuu ku siin, zakana wuu ku siin, wax dheeraada ku siinayna ma jiro. Wadamadu kasoo wada dagaalamay oo dhan ama kasoo xabada ritay oo Yaman ugu horeyso, saldhig kama samaysan, waxna kama samaysan. Dowladiisu ka kicin jiray, Sacuudiga geyn jiray, ku rusheyn jiray, soo celin jiray. Suudaan baa ku jirto, Libiya ku jirto, meel walbuu galay, intaas unbuu sameeya. Sacuudiga waa wadamada keliya ugu gacanta adag markay noqoto xagga istaraatiijiga. Taasoo tira halkaasaan kaga tegaya, laakiin anigu waa nimco iisoo kordhay, anigoo ku farxay. Anu xalaal waxaa sheegtid Ilaahay run ka dhig baan leeyahay. Dee sababta waxaan aaminsanahay ninka gacantiisa gelaysa in aniga ah, haddayna adigo xaggaaga joogin. Midda kale waxaa tiri 4 sanuu maqnaa. Dee 4 sanuu maqnaa waa run. Hadda waxa lasugu yimid xeerada in lagaa fujiyo. Dee waa xilligii lagaa fujinayo. Haddii mar hore lagu imaan lahaa waxbuu soo doontaa dhihi lahayd moogta. Hadda laakiin xilligii laisugu imaanayo waxaa tiri dastuurkaa furan oo dastuurkaa la qorqoriyeynayo. Dastuurka afarta cutub oo hore oo marka hore uu qoro haddana soo celiyey, sidoodii ku soo celiyey, kii 12 uu ku soo celiyey. Prime ministerku waa prime minister. Yaa dooranaya? Waxaa dooranaya, maxaa la yidhahdaa, baarlamaan, madaxweyne. Yaa ka qaadi kara? Baarlamaankaa ka qaadi kara. Intii luu soo celiyey intiiba haddana tiraahda waxaanu qorqoreyda, haddana wuu kugu soo celinaya. Baarlamaankii xanaaqa waxay yidhahdeen shalay waxaan codaynay baan haddana nagu soo celisay.
In laga laabtay oo in laga laabtay ma oga cutubiyadii hore la ansixiyey in laga laabtay xilliga mucaaradku ay la heshiin jireen oo shirka wada geli jireen. Lama soco waxqabad kuwii hore dhan baa laga laabtay.
Maya de Maya, horta dhegeyso, waxqabad iyo dhibaatada jirto waxa waa warqad baa loo soo qoraa, warqadaasi akhriyaan. Bal fiira topic kasta iyo meel kastaa geshid intaasa ka sheegaan inta raacsiisan. Maxaa la yidhahdaa, Xasan waxay wataan warqad bay wataan, isku wada fiiri.
Waxaa fiirisa Waxqabad fiir, Haaruun fiir, maxaa la yidhaahdaa, doctoorka fiir, Soomaali fiir, kulligood hal warqaday wataan, warqad dhan oo hal wax ku qoran yihiin. Waxa waaye ha waa waxa waa dastuurkaa la bedel, waxa waa saanaa la sameey, waxa waa saldhigaa la sameey, intaasay akhriyaan. Intiiba haddaa ka daba tagto waxba kama jiraan. Cudnimo yahow, meeshaan waa la kala badiyey. Kala badintu maaha orode, waa caqli. Waa lagu sugay, waa lagu sugay, hadda lagu yimid. Shalay waxaad arkaysay, waxaad tiri waxaa soo dhoweeya kuwo oo hidaha iyo dhaqanka oo laiska karaysto. In adeer Mungaab oo funaanadii xirtay sawirkii Deni ku yaallo, shalana waa ceytamay. Qaali Shire iyo xildhibaanada ugu waaweynaa ee muxaafidka ahaa baa shalay albaabka isku tumaya. Macnaha saameynta waxba xanaaqa, wax wax waxa waa waxa waa waa xilligii kala guurka, waa inaad cid cid iskuma joojiso. Igu sawiraad leedahay, isagii baa shalay waxaa ka dhacday igu sawira Dani inaan soo salaamay. Macnaha anigu Dani nin taageera ma ihi, laakiin waa madaxweynahayga, xushmad baan u hayaa. Runtaan kuu sheega, anigu madax ma taageero, laakiin waxaan taageeraa bulshada rayidka. Halkaa waxaa kaaga muuqdo, saaxiib, in siyaasaddii lagaa badiyey. Siyaasadda sideedaba in lagaa badiyey, waxaa lagaaga badiyey, waa lagu aamusay, haddaa kabta dhinaca kale lagugu rogay. Reer Xamaraa iska tahay, waan ku ogahay, anigii adiga isku dhaqanaa nahay, waa iska booteynaynaa. Bootada waa nagu xilligii marka dhulka madaxa marka lagu dhigo inaa booteyso, wallaahi ima dhigi laheene, ciidda ilay rogmat tiya hadda taagan tahay, waxba ha gelgelinayo, ciidna ma rogman. Xasan wuxuu arkay inuu banaac ilaa taagaya. Shalay Xasan wuxuu diray rag waaweyn uu diray, caanoqobkii maxaa la dhahaa, ugaaskeeni Leelkase, wuxuuse yiri dan meesha ha lagu soo cagjiido. Wuxuu arkay dadkii qusquslaayay.
War caano qub, caano qubay, caano shub, caano shub dhe saaxo.
Wareeda iska dhaaf adiga, caano qobi caano shub, adigu hadoo kala sheegina, sug i dhegaysate. Waxaan ku iri waxaa aragtay raggii oo laabta isgelgelinaya. Warniyo raggan hadda runta kuu sheegaa iyo kuu beenguuri, ilka abees hoose ka xiriireenaa layiri. Waa tan uu cararay oo raadiyaha dhex fadhiisto, yiri waqooyi oo wada midaan la hadlaayaahe, saasaa la hadlaahee. War yaa kaa yeersiiyey? War dadkan meel ay ku kala tegayaan oo Ilaahay uuntay weji unbaa isaga xumaynaya maaha. Shalay xitaa waad arkaysa saraakiisha oo dadkii ugu waaweyn. War waxaan waxba ma arkin oo ha ka soo qaadin. Prime ministerkii intaasoo sano diidanaadani ma la hadlaayo iyo caytamaayo, waa aragtay isagaaba ku sugaayaba shalay, maxaa la dhahaa, elboor niyo meeshaa niyo waa la kala badiyey. Orod ma aha, laakiin waa xariifnimo. Raggaana siyaasad haddii ay noqoto in adeer
Boosaaso ha
waa soo kufayna ma siyaasadda ma arag siyaasadda niyo reerkan way ku dhashaan, adna waa xoogsanaysaa. Marka labada isma galaya in adeer marka iska dhiibo gacanta, waxaad tidhaahdaa niyo gacantaana goyn karin, waa iska shuminayaa, iska shumi Dani oo kuusoo dhig.
Waa mahadsan tahay.
Maxaa dhagayso Karin Boosaas, maxaa waftiga kaa reebay? Gurigiini maxaa u aadi weyd? Ilaa adigu guryahaagii maba soo gadini.
Dani hadda ii degay, Dani hadda ii degay, Dani ii soo galay.
Daaroodi hal mar ku dhaqaa idin.
Shalay inaan ku daba dhuunto ahayd dayuuradii fanaaniinta uu ku qaadayo. Wuxuu yiri wasiir lama socdo, wasiir meesha ma yaalo, meesha waxaa yaalo ilaan shir lama wada galaayo.
Salaamayaa
Waa shir
Waxaa ii sheegtaa maya wax yar baa Karin baa wax isweydiinaynaa, naga dhagaysta, annagaa reer Xamar, dhagaysta. Markii aabbaha keliya laga gadanayo ganacsiga, ninkaan maa weydiisa aabihiis meeshuu joogo?
Libaaxa aan siiya hal mar, maadaama Laasqoray uu ku raftay ninkan waxqabada, libaaxaan siinaya, laakiin hal erey baan ka hormarsanaya, hal erey baan ka hormarsanaya.
Oo ma libaaxa Laas Qor kala hadlaa marka? Ma libaaxa Laas Qor kala hadlaa? Nai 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 nai, waqooyi bari kee, waqooyi bari waxaas ma jiraa inaad idho ani ninkan
Ninkii
ha ka yaabin, ha ka yaabin daarada, ha ka yaabin wallahi kala hadli wallah. War waxaas iska daa, adoo Abgaal, anoo Abgaal Laas Qori, anaa askari Laas Caanood iyo wax dhaba.
Maya, adigu Abgaal cambuurada soconay Kaaraan iyo Madiina inaad tiraahdo.
Cambuurada caawa waxaa dhex fadhiya, cambuurada caawa waxaa dul fadhiya
Yoo soo daagaya ayaan dalka ku sugaynaaye. Shiribkii akhri, isdhiibo, shiribkii akhri oo deerada akhrina.
Ninka la yihahdo waxqabad.
Wallaahi billahi talaa dhibaata.
Waxaa lagu soo dhisay, fiiri okaadi maariya Sanbalo hadlay, ma ogtahay? Wuxuu yidhi Soomaaliya waxaa matala Axmedoobe Ideni, adinkaa matalo yidhi. Meeshaa Soomaali dhigtaan Bay Soomaali taala 91-dii. Soo dhowo libaaxow inaad ir bal siyaasadda falanqee.
Daaroodo inaad ku salaamayaa. Horta dee Laasqoray inaad anaa mulkiyadda Laasqoray waa Puntland baa ka talisa. Marka cid kalena inaad waqooyi bari maamulkan SSC Khaatumana kama taliyo. Puntland baa joogta, shirar baan hadda ka socda oo Saciid Cabdillahi Deni bisha saddexaad buu u socdaa Laasqoray, oo waxa weeye halkaas uu shirar isimadii waxa weeye maaragtay waa jooga reer Laasqoray. Marka Laasqoray baa waxa weeye dhisaya, waxa weeye Sacuudi baa dhisaya iyo halkana baa baalkii dhisaya iyo inaad reer Sacuudi meesha kama taliyo, baalkiina kama taliyo. Hadda Calmiskaad baa la gelaya, dowladda Puntland gelaysaa meeshaana. Waxa weye haddii cidi dhisaysa Imaaraadkaaba waxa weye Calmiskaad howlgalkeeda ka qayb qaadanaya, isagaa dhisaya.
Cali Madow, Cali Madow, Cali.
Ha, Cali Madow ha. Marka inaad waxaana ku riyoonaysaan iyo shalay waxa weye dee inaad wuudka waa hadashay, inaad dee waa ku dhegeysanayna war muudka gal. Marka inaad waxaana horta khiyaaligan iyo waxaana dadka niyadda ugu dhisaysaa nimanka Laascaanood jooga, dee niyadda ugu dhisi kartaan meesha inaad iska daa wax kale oo dhulkaas waxa weye baran baana iman kare, dhaar baana iman kare. Marka meesha inaad Puntland baa ka talisa, dowladda Puntland baa waxa weye gacanta ku haysa ka talisa, Puntland baa wax laga weydiiyaa. Marka qofku de waa iska riyoon karaayo deegaan wax waa iska sheegi karaa halkana wax dhisayaani. Meesha maxoog baa lagu degaya, maxoog baa lagu qabsanaya? Haddii cid xoog ku qabsanaysa dee waa meesheeda. Waxaan usoo laabanaa siyaasaddan waxa weeye Muqdisho hadda ka jirta iyo dowladda Puntland. Dee horta nimankii horta dee mucaaradka ahaa waa laga adkaaday. Waxa weeye nimanka Xasan Sheekh Maxamuud ee meesha haysa horta waa laga
In magaalada Muqdisho shirka laisugu yimaado, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oona ka cabsanayo in shirka hadduu baaqdo uu ka dhaco Kambala, hadduu Kambala ka dhacana xaaladda wuu isbedelaysaa. Balse wafdiyada ee horudhacyada imaaday ee nabad ku imaaday kasoo baxay Garowe iyo Kismaayo, Axmed Islaam si qurux badan loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Ninkan oo waaranti loo jaray, kadibna waaranti maxaa dhacay? Xasan iyo ninkii la yidhaahdo Axmed Islaam Axmed Madoobe taariikh dheer ee kala maray, qof kastoo Soomaaliya wuu ogyahay. Axmed intuu isku caano shubay ay waxay ku dhaheen Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud, niyow muddaa joogtay, inuu iska tag, dhorkaaga malyan qaado, nuu noo baray kursiga, anaga Damal Jadiid aan ku shaqaysanayno, nin waxaan geysanaynaa horgala, kadibna waa 50-50 ee Jubbaland ku qaybsanaynaa, dadka deegaanka iyo hiraabka haaf iyo haaf aan kala goosanaynaa, annagana meesha ka talinayno, xildhibaano badan aan ku yeelanaa Jubbaland. Haye Axmedow, arrintaas inaa aqbashaa laga rabaa. Ninkaan geysanaynana waa Senator Elias. Meesha markuu Senator Elias tagana, Axmed Islaamna markuu isku caano shubay, Senator Eliasna xabsiyo dalaqsi liindhanaanta ku cabsiyey, muddo buu ku xirnaa. Gurigaa loo diyaariyey, cunu cabayay sax meeshan jiifo adig iyo saaxiibada, guri afar qol iyo mashquul jikaa la geliyey, halkaas uu ku jiray. Waxaa la yidhi saaxiib, haddaa Villa Soomaaliya horgal u tahay, meeshaana ku jiraysaa saaxiib. Waa tiras Kamboni howlgal laga bilaabay. Xamza cunaqabateyn saaray Jubbaland oo yiri wax Jubbaland aadi kara, wax ka soo bixi kara male. Saasay taana Axmed Islaam markuu hadlo wuxuu yiri aniga cunaqabateyn ima saari karaan, uu yiri waana safraa, meeshaa rabaana aadaa, waxna igama qaadi karaan, igama hor istaagi karaan. Sababta ninkaas dowladda Kenya hoosta ugu jiraa, Itoobiyana taageero ayuu ka haystaa. Laakiin dadka dhibaatada lagu hayo waa dadkii Jubbaland ka soo jeeda ama Gadaha ka soo jeedaan ama dhinacan Kismaayo ha ka imaadaan. Mar kastaba xaaladda adag ee ummadda Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta, markay siyaasiyiinta isku dhacaan, dadka shacabka ayaa dhibaato ku qabo. Hadda Puntland waa aragtay faragelin culus lagu sameeyay ayada, xitaa ciidamadii oo Puntland oo howlgallo ku jiro ayaa la kala furfur lagu bilaabay. Shamali Jimcaale la siiyey, isimada lala hadlay, waxaa la yidhi haye Puntland waxaan rabnaa maadaama nimankan SSC Khaatumo Dhulbaanta maamul samaystay, waa in Dhulbaantaha Puntland ku jira laga soo saaraa si maamul loo sameeyo. Hadhow la yidhaha New Puntland la sameeyo, Puntland hore lagu kala tagay, waa in New Puntland la sameeyo. Balse Saciid Cabdullaahi Deni siyaasadiisii muudka ayay gashay, wax kalena ma sameyn. Wuxuu taagan yahay cadowgaaga intaa u jawaabi lahayd adi ishabey oo difaac kal oo danahaaga xalli oo hoos hoos arrintaada u xalli. Wuu kala furfuray Saciid Cabdullaahi Deni. Haddana Xasan magaalada Muqdisho lala soo fadhiistay. Farmaajona waxaa lii saaxiib kasoo qayb gal shirka lagu casuumay, balse nimanka madasha waxay taagan yihiin shirka waxa kaliya loo baahan yahay dadka miisaanka kule siyaasadda la wacay. Farmaajo waa loo wacay, Deni Axmed Madow, rag badan loo wacay, laakiin Farmaajo mana lama ogo. Taasaa marka waxay noqotay siyaasadda isbeddel ay saameyn culus ku yeelatay. Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta hor fadhiisan doono Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmedkii warqad u jaray oo dhahay la soo qabto, wallahi siyaasadda wuu isbedeshay. Shirka magaalada Muqdisho ka dhacayana xasaasi ayuu maraa, meel xasaasi ayuu maraa. Asxaabay soo dhawaada markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.